الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan soo dhamaynay bay ahayd zakaat alxayawaanaat. Ha, ancaam baan u jeednaa xayawaanka kolkaan leenahay ancaam, xoolaha, sakadii xoolaha ayaa soo dhamaynay. Maanta waxaan galaynaa sakada waxyaabaha dhulka ka soo baxa, waxyaabaha dhulka ka soo baxa, beeraha wixii ka soo baxay, bustaanada, ma garanaysa, waxaa ka soo baxa ayaan sakadiisa arki doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Waxyaabaha soo baxa, Ilaahay subxana wa tacaala waa kan: "Wamima akhrajnaa min alard", waxaan dhulka iniiga soo bixinay ayaa la yidhi, ma ogtahay? Aayad kaloo Qur'aan Ilahi wuxuu ku yidhi: "Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi", maalinka aad alaabtaasi ay diyaar noqotay eed goosanaysiin sakadiisiina ka bixiya, wixii lagu lahaana ka bixiya markaad wixii inii diyaar noqdo. Marka alaabahan ama beeraha waxyaabahan soo baxayay waxay kaga duwan yihiin waxyaabihii kale ee hadday lacag ahayd iyo hadday, maxaan ku idhaahdaay, ahayd xoolihii noolaa iyo waxaasoo dhan, waxay kaga duwan yihiin waa maxay? Waa maalinka ay in la cuno au gaadho waxani iyaa kolkaad soo goosato ayaad sakadiisa ka bixinaysaaye, sanad ha u soo wareega iyo waxaa ma odhanaysid. Waa inuu qadarkii sakada lagaga bixin lahaa gaadho, diyaarna u yahay, wakti au la kaydin karo oo ay xabadiisii iyo wixii grainkii au diyaar yahay oo muxuu ahaay la kaydsan karayo, la dhigan karayo, cunid au diyaar yahay. Waa marka halkaa markuu yahay ayaa dee haddeeto sakadii laga bixinaya. Waaya, culimadu waxyaabaha laga sakaynayo ee beeraha ka soo baxa way isku khilaafeen, si kala duwanna waa uga hadleen. Madaahibta qaarkood waxay sheegaysaa waxa laga sakayn karaa inay tahay oo keliya afar nooc un, afar kayn ama afar nooc oo keliya hun in waxyaabaha soo baxa laga sakaynayo. Afartaa nooc maxay yidhaahdeen? Alxintatu waashaciiru waltamru wazabiib. Afar nooc bay sheegeen oo ah heedda, talow dee afka kale maxaa lagu yidhahda? Waan taane, shaciir oo u dhow un sida qamadiga iyo heedda iyo timirta iyo grapeska ama zabiibka markuu zabiib noqdo. Ha, waaya, afartaas ayay qola yidhaahdeenoo waa ilaa iyo hawshaas waxay ku abtirsataa maxay? Waa Sayidna Cabdillaahi bnu Cumar group uu ka madax yahay oo sidaas isku daba jooga ayaa qaba. Maxaa yeelay bay yidhahdeen, waa afartii nebiga uu magacaabay bay yidhahdeen bas. Marka afartaas waxalla wixii dhul soo bixinaya haddii afartaan lagu soo koobo, dee wax badan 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 oo muxuu ahaaye waxaa kaba fiican oo ka qaalisan oo noocyo fara badan ayaa meesha ka baxaya haddii halkaa hala qaato la yidhaha. Madaahibta kale qaarkood sida Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik oo kale waxay leeyihiin wax kasta oo la kaydsan karo oo quud la quuto, la cuno, in la cuno loogu talagalay marka caadiga xaaladdu tahay. Waxay dani kugu qasabta maaha, dani waxay kugu qasabto dee waxaaba grasskaaba laga yaabaa inay nafi kugu qasabto ood cunto iyo leaveska iyo waxaas, moogtahay, caleemaha iyo waxaas, hadda wax kaleba aad weydo. Laakiin waxa cunto ahaan loogu talagalay ee la cuno la kaydsana karo waxa uu ilaa iyo 20 iyo wax ka badan qaybood ay gaadhsiiyeen tir ahaan. Qaybtaasi iyaguna waxay ka tegeen waxyaabaha soo baxa ee ah khudaarta iyo fruitska iyo vegetables noocyadiisi oo dhan iyo iyaguna marka Ka tegeen oo waxay idhahdeen waxaa kayd ma galo, lama kaydsado, cunto ahaana looguma talagelinoo maaha cunto, waa dee ha iska ahaado, waxaa fawaakih weeyaan oo dee faa'iidadiisi wixiisa kaloo dhan ha lahaado, laakiin dee maad kaga maarmi, dee cuntadii caadiga ahayd kagama maarmaysid. Sidaa darteed iyadana saki kama waajibaysa bay tahay. Waaya, Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa isaguna arrintaa u dhow uun, oo iyaguna waxaas wax in la kaydsan karo cuntana loogu talagalay, saasoo kale isaguna hadal u dhow ayuu isaguna leeyahay. Majorka khilaafku waa halkan. Haddaba Imaam Abu Xaniifa ayaa arrintaas meel gaara qaatay oo waxa uu leeyahay, iyada oo laga dhaqaaqayo qowlka Ilaahay ee la yidhi wa mimaa akhrajnaa lakum min alard, waxaan dhulka iniiga soo saaray wax ka bixiya baa la yidhi. Marka lama kala saarin, lama kala saarin. Xadiiskuna wuxuu ku leeyahay wixii fiimaa saqat isamaau, waxay roobka ku soo baxay, fa fiihal cushru, meesha tobnaad baa la bixini. Marka lama odhanin saddexdiina lama sheegin, qaybahan kale magacoodiina lama sheegin. Wax kasta oo dhulka niiga soo baxa oo roobka amase webiyaasha ama biyaha caadiga ah kusoo baxa, intaasaa laga bixini. Wixii dadku ay dhibaato la marina iyagu waraabiyeen ee ama webiyaasha uga soo duween ama ay dawlise iyo say doonaan ha ku waraabiyaan, iyagu waraabiyaan dadku ee saa kusoo baxana, waxaa laga bixini nisful cushri, oo haddii masalan jawaan la bixin lahaa, haaf jawaan ayaa la bixini. 100 kiilo haddii la bixin lahaa, 50 kiilo baa la bixini, wixii adiga ay dhibaato aad la soo martay waraabintiisa, garanaysa. Marka Imaamu Abu Xaniifa wuxuu ku leeyahay wax kasta, tufaaxii baa laga bixini, pearkii baa laga bixini, wax kasta oo fruit iyo vegetables waa laga bixini maalinka lasoo goosta ay diyaar noqdaan ayuu yidhi, garanaysa. Marka halkaas culimada casriga ahi in badanoo kamid ihi arrintaa dambe ee Imaam Abu Xaniifa ayay xoojiyeen, oo maxaa yeelay bay idhahdeen ninka intaa ogeedoo tufaaxiya adduun u baxaya ama orange iyo waxaas u baxayaan iyo ninkan haad yare u baxday dee iskumaba dhaweey. Wiilka wax ka lacag badan ay fruitska iyo vegetables-ka ay adduunkaas u baxaya ayaa ka lacag badan cunto ahaan, iyada halkaa iska dhig, laakiin faa'iidada ayaa faa'iido badan. Ka alaabaha intaa la eg, bustaanada intaa la eg haysta ayaa maaragtay faa'iido badan bay. Sidaa darteed wax kasta oo dhulka ka soo baxa buu isagu halkaaba ku jaangooyey. Wax kasta oo dhulka ka soo baxa, ma garanaysaa, seke ayaa laga bixini ayuu yiri. Marka sidaasay saddexdaa qowlee muhiimka ah, leanno Imaamu Axmed iyo Malik iyo Abu Xaniifa way isku dhow dhow yihiin. Qoladii afar waxun baa laga bixin jiray ee ugu horeysa, iyo qoladan imaamu aimada Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik iyo Imaamu Axmed oo wax badan ka fogeyn, waa laba. Qowlka saddexaad waa qowlka Abu Xaniifa iyo inta ku raacday oo ah wax alla wixii dhulka ka soo baxa seke ayaa ku waajibtay oo waa laga bixinay. Taasayna xoojiyeen baan idhi culimo badan oo ah culimada waktigan casriga joogta. Waaya, haddaba nisaabu zuruuc iyo wathimaar wa miqdaar maa yajibu fiiha. Nisaabka inta laga bixinayo ama ay seka kagu waajibayso zarciga. Zarcigu waa wixii dee la beeranayo, la beerto weeyaan. Wathimaar iyo mudhaha. Mudhaha yacni waxaa looga dan leeyahay uun waxaas soo baxay sida cinabka iyo timirta iyo kuwaasa thimaar la yidhaha. Zarciguna waa wixii kale ee xabuubka ahaa ama grainka ah. Wa miqdaar maa yajibu fiiha iyo wixii ka waajibayey labadoodaas waay. Wa miqdaaru maa yajibu fiiha, wixii ka waajibayey labada nin noocaan sheegnay, zarciga iyo thimaarka. Nisaabuha sabaqa, nisaabuha intay kaga waajibaysa yani sabaqa waxaa noo soo hormaray bayaanu lasnaaf, noocyada caddayntooda, Allatii noocyadaasoo fiihaa iyada, allatii noocyadaasoo tatacallaqu ay ku xidhan tahay, ma garan, fiihaa dhexdeeda azakaatu zakadu, min azuruuci zarciga waxa la beerta iyo wathimaari waxa iyagana la beerta une, laakiin dee ah mudhaha. Mudhaha waxa looga dan leeyahay wixii dhinaca raacsan xagga fruit ahaan la raaciyey ama la raaciyey fawaakih la raaciyey, sida timirta iyo cinabka. Kamaa sabaqa bayaanu daliili, kamaa sabaqa say noogu soo hormartayba, bayaanu daliili daliilka caddayntiisii, min alqur'aani qur'aanka iyo wa sunnati sunnaha, calaa dalika arrintaas. Wanuwadixu laka waan kuu caddaynaynaa buu ku yidhi, alaana imika, annisaaba qadarka, allatii qadarkaasoo yajibu ay waajibayso. Wanuwadixu laka alaana imika waxaan kuu caddaynaynaa annisaaba nisaabka, alladii nisaabka oo yushtaradu loo shardiyo an yatawafara inuu buuxsamo fi zarci, yani shuruudda ama criteriyada loo baahan yahay inay ku caddaato fi zuruuci zarciga iyo wathimaari mudhahaba, xataa tajiba azakaatu fiiha, ilaa si ay saka ugu waajibto. Si saka looga bixiyo shuruudaha loo baahan yahay ayaan arki doonaa. Fa naquul waxaan odhanaynaa nisaabu thimaari, thimaarka aw izarci ama beer waxa la beerto qadarka ay kaga waajibaysaay sako ama qadarka ay saka ku waajibaysaay, maa laa yaqilu waa waxaanan ka yarayn can 5 awsuqin, 5 awsuq ama 5 awrar baa la ydhaha ama 5 jawaan, 5 awsuqin kaylan marka kiilo ahaan lagu xisaabinayo, 5 awsuq. Wadaalika arrinkaasina bacda tasfiyatiha inta laga saafeeye kadib weeyi, min naxwi qishrin dee muxuu ahaa wixii qolofta iyo hadday dhagax iyo maxay iyo wax alla wixii in laga saafeeyo loo baahan yahay in laga nadiifiyo, qishrin qishirkaas oo qolof iyo waxaasa, wadiinan iyo dhooqa iyo ciid iyo waxaas oo raacsan, oo turaabin camuud, diinku waa dhoobada, turaabkuna waa camuudda caadiga, iyo dhagax iyo adugu wixii dee maaragtay ku jira marka la haruurka la tumanayo amase waxa weeyaan heedda ama waxa waxyaabaha adugu dee la cunayo wixii aanan kamid ahayn kolka laga saafeeya kadib ayaa la xisaabinaya ama la miisaamaya. Wa bacda an yajufa intuu engego kadib athamaru muruhu aljafaafa almuctaad, engega loo baahan yahay, qalalka loo baahan yahay kolkay qalalaan. Fa idaa balaqa markuu haddaba gaadho annaatiju wixii xaasil soo noqonayaay khamsatan 5 ow sittatan ama 6 iyo famaa fowq, 5 awsuq awsuqi aan sheegaynay ama 6 famaa fowq iyo wixii ka sarreeya, tacallaqat bihi azakaatu sakadii baa ku waajibaysa dhe markaas 5 jawaan ama 6 jawaan iyo wixii ka sarreeya dhe tacallaqat bihi zakaa. Addaliilu qowluhu sala allahu calayhi wasalam: laysa ma ahaanin fiimaa duuna 5 awsuqin 5 wisqi wixii ka yar sadaqatun zaka kuma waajibayso, zako kuma waajibayso. Wisqigu wuxuu yahayna kiilo ahaan iyo waxaasoo dhan ba halka dambe ayaan ku arki doonaa, ama miis miis ahaan waan arki doonaa. Rawahu lbukhaari wa Muslim walimuslimin laysa fii xabbin. Xabbida waxa laga wadaa waa grain, waxaan la cuno ee dee xubuubka ah. Walaa tamrin ama timir sadaqatun sadaqa ku waajibi mayso xataa yabluqa ilaa uu gaadho 5 awsuq 5 wisqi ilaa uu gaadho 5 jawaan oo kale. Wa fii riwaayatin cindahu thamar ayay ahayd, riwaayo kale thamar oo tha baa laga dhigay bithaai lmuthallatha, tha'da saddexda dhibcood xagga sare ku leh, badala tamrin bitaa'i lmuthanaa, marka ta'da iyadoo ka bedela ayaa riwaayadaha qaarkood thamar ay sheegeen. Wahiya ashmal, iyadaana ka habboon oo ka yani ay soo wada hoos galaysaa kolka la yidhaahdo thamar, marka la yidhahdo ayay soo hoos galayaan timirta iyo cinabka iyo wixii dhinacaasi. Id tashmalu waxay soo koobsanaysaa marka thamar la yidhaahdo, thimaar la yidhaahdo, atamr timirta iyo wazabiib iyo zabiibka. Maa huwa alwasqu? Wasqiga lagu sheegayahay muxuu yahay? Alwasqu min almakaayiil, wasqigu waa wax lagu miisto ayuu Ka mid yahay oo waqad qadarahu rasuulu llahi sala alla alay slam, nabigu wuxuu ku qadaray wasqigii keliya haatay bisitiina saacan, 10 galaan. Waxaan ujeedaa 60 galaan, 60 saacan, 60 saac, 60 galaan ayaa lagu qadaray. Galaan yani waxay dadku ku miistaan wax weeyaan, oo masalan dee meelaha wax miismiiska iyo waxaas ku dhaqma, waa wax lagu miisto weeyaan, oo min siicaan almadiina, Madiina galaamadeedii ah, fii cahdihi calayhi salaatu wasalaam, waqtigii nabiga alayhi salatu wasalaam. Jaa fi lxadiidi saabiq, xadiiska noo soo hormaray waxaa ku yimid cinda Ibni Xibbaan: walwasqu, wasqiga lagu sheegi, 60 saacan, waa 60 galaan weeyi. Wasaacu, saacuna, yusaawi, wuxuu la siman yahay, halkana laga yaabaa inaad ku garatee, yusaawi wuxuu u dhigmaa arbacata amdaadin, afar qaaditaan oo sidaaya, afar qaaditaan oo sidaaya, sidaa u qaad oo gacan qof dhexdhexaada, maaha qof iska yar oo dadka xoogaa ka yar, ama qof deed adduun iska ah oo isagu giant intee la eg kaana ma aha oo gacmihiisu intaa leegi may, waa qof inta normalka ah weeyaan, sida normalka ee caadiga, dhexdhexaad gacmihiisa. Ma arkaysaa? 4 mud ay arbaca xafanaatin kibaar, afar qaadmo oo waaweyn, afar baabaco oo labadaysa labada gacmoodba. Waqad qadarat daa'iratu lmacaarif alislaamiya, daa'iratu lmacaarif alislaamiyadaasi waxay ku qadartay kitaabka kutubta ay qortay oo mujalladka 14aad, volumeka 14aad, safxadda 105, asaacu, saacu waxay yidhaahdeen bihalaathati altaar, altaar wax la yidhaahdo kolka dee laga hadlayo wax oo gareenkii waxaa laga hadlaya dabcan liter maahana, waa altaar, waa wax kale oo iyaduna wax lagu miiso un weeyaan ama lagu miisa lagu garto. Fa yakuunu lwasqu, wasqigu wuxuu noqoni calaa haada, kolka halkaa laga dhaqaaqo, 180 latran, 180 latarkaasuu noqoni. Wa yakuunu, wuxuu noqoni, nisaabu zarci wathimaar 900 latr kaylan. Kolka la miismiisaayo latarkaas, rodol oo kalena waa la dhahaa, radli, radliga poundka oo kalea laga wadaa baa la yidhi, ma arkaysa? Marka waa waxaas waa wax isaguna miisaan ahaanuna weeya. Alqadru alwaajibu fiiha, maxaa laga bixin markaa wixii kolkuu intaa yahay? Wax intee la-eg baa laga bixin? Kullu zarcin, zarci kasta ama wax kasta oo beer laga goosto ama beer ka soo baxa, aw thamarin ama mudha ah, wax kasta oo la beerto ama dee mudhahaasoo labada nooc ee gaarka ah lagu sii gaar yeelay oo timirta iyo zabiibka ah. Kullu zarcin, zarci kasta, oo thamarin ama mudho kasta oo yusqaa la waraabiyo, ku ka yani ku baxa baa laga wadaa halkaniye, bimaai lmatari, biyaha cirka kasoo da-ayo, oo bimaai lanhaar, ama webiyaasha biyahooda, duuna alxaajati, iyadoon loo baahanin, ilaa badli kulfatin, in majhuud iyo dadaal la sameeyo, ow nafaqatin, ama wax la bixiyo, inuu wax bixiyo, min saaxibi zarci, qofka iskale beerta, wathamari, iyo dee timirahan iyo waxan, ow yashraba, ama waxani wuxuu kaa cabaaba, bicuruuqihi, xididadiisa. Waa geedahan waaweyn sida geedka timirta iyo sida bixidda ay baxeen ayaa da ilan dhulka hoostiisa biyaa jire, biyaa jira, ma ogtahay? Ha kala dheeraadaan oo ha kala fogaadaan inta lagu gaadhay, laakiin baatin al ardi meel kastaba biyaa jira, ma garanaysaa? Say sheegaan dee qolooyinka geologistayaasha iyo waxaas, ma garanaysa? Laakiin inta lagu gaadho ayaa xoog u kala dheeraan karta ama way kala dhowaanayaan biyaha meeshay joogaan. Marka geedaha qaarkood dee xididadooda iyo la gaadhaan uma baahnaba wax kale. Marka xididkaas ay la gaadhayaan ayay ku cabayaan. Waayahay, marka wuxuu ku yidhi ow yashraba, ama wuu ku cabaa, bicuruuqihi, xididadiisa, kalashjaari albacliya, geedaha ashjaarulbacliya la yidhaha, yani waa geedaha xididadoodu ay gaadhayaan biyihii hoose ay gaadhayaan. Yajibu marka saddexdaa nooc waa saddexdee: waa waxaan roobku u da-ay ee roobka ku baxday, ama webiyaal iyo laaga iska soo maro oo markaa adi waxba kaagama baahno, ama xididadooday la gaadhaanoo saasay ku baxaan. Saddexdaa qaybood, ma arkaysaa?
Yajibu waxaa waajiba fiihi dhexdiisa alcushru, meesha tobnaad, idaa balaqa nisaaban, markuu gaadho maxay intii sake lagaga bixinayay. Fa yajibu waxaa waajiba markaa fii 300 saacin, 300 oo galaan, wa huwa adna nisaab, waa inta ugu yar ay ku waajibayse, 30 saacan, 30 galaan baa laga bixin baa la yidhi. Wa fii 900 litran kana 90 litran, 90 litr ayaa laga bixin, oo 90 rodol ama 90 muxuu ahaa poundkaas oo kale. Amaa idaa kaana, haddii uu yahay waxaas, yusqaa mid lagu waraabiyo binawaadix, loosoo waadaa biyaha loo soo qaadayo, ma garanaysaa, oo waxa wax waraabiya ayaa lagu ooday, ama awr ama waxyaab ama lo iyo waxba. Dad baa jira maaragtay meelaha qaarkood awrkaasaa biyo soo qaadayo oo meel kas ceelal oo kale kasoo qaadayo, markaasaa lagu shubayaa, ama muxuu ahaa dameero ama lo ama waxbaa adigu lagu waraabiyaa, oo dadaal baa kaa galaya meeshii. Yusqaa binawaadix aw almuxarikaati, ama dee mashiinaabaad ku waraabisaa, mashiinkaasi wuxuu u baahan yahay shidaal buu u baahan yahay, aw naxwiha mimaa yusabibu, waxa kaasoo u keenaya lizaarici, qofkan beerta iskale, kulfatan, inuu dee kharash bixiyo, wa nafaqatan, iyo dee nafaqa iyo kulfadu waa isku mid un, yacni inuu isaga dadaal au isagu bixiyo oo isagu waxani au hawl qabto ama au lacag ka baxdo, labadiiba miday doontaba ha ahaatee. Fa ina zakaatahu, sakadiisu, cinda idin, markaas, nisfu lcushri, meesha tobnaad haafkeed buu noqonayaa, 50% bay hoos u dhacaysaa sheekadii markaas. Oo masalan haddii aad lahayd dee 10kii oo suqeen sheegaynay, maya, shantii ama lixdii oo suqeen sheegaynay ee mid ha bixiyo la yidhi, ma garanaysaa, waxa weeyaan haaf buu bixini marka, haaf buu bixini marka sidaas weeye. Ay fa yajibu, waxa waajib ku noqonaya, fi 300 saac, 300 saac, 15 saacan, 15 galaan. Wa fii 900 latarkana 45 litran, 45 ayaa ku waajibaya rodol ama pound ayuu bixinayaa dheh. Waayahay, daliilu dalika, arrintaa maxaa u daliila? Maa rawaahu Albukhaariy can Ibni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala alla alay slam qaala, wuxuu ihi: fiimaa saqat isamaau, waxay samadu waraabisay, walcuyuunu, iyo laaguhu ama dixuhu, aw kaana cathariyan, amase isagu iska gaadhaba biyaha, geedaha biyaha iyo xididadooda ku gaadhaya, alcushru, meesha tobnaad. Wa fiimaa suqiya binadxi, wixii biyaha loo soo dowlisay ama loo keenay, nisfu lcushri, meesha tobnaad nuskeed baa la bixini. Oo 10 jawaan haddaad leedahay, jawaan haafkii weeyaan. Walcathariyu min ashajar, cathariga lagu sheegay waa geedaha, maa saqadhu, geedaha ayaa cathari la ydhaha, geedaha xididadooda ku gaadha biyaha weeyaan. Maa saqat isamaau, maa saqathu asamaau, waxay samadu waraabisay, ow imtasa bicuruuqihi, geedaha kuwa ay samada uun wixii samadu waraabisay ee sidaas ku baxay, ama ow imtasa bicuruuqihi, ama xididadiisa kusoo nuugay biyaha dhe. Wa huwa maa yusamaa bilbacli, waa nooca bacliga la ydhaahda ee geedaha xididadooda ku gaadha biyaha weeyidhe. Warawaa Muslimun can Jaabirin radia allahu canhu anahu samica nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu: fiimaa saqat ilanhaar, webiyaashu waxay waraabiyaan, iyo walgaymu, fadku, alcushuur, meesha tobnaad baa la bixini. Wa fiimaa suqiya, wixii lagu waraabiyey, bisaaniyati nisfu lcushri, saaniya wixii lagu waraabiyey, saaniyadu waa inaa biyaha adigu aad usoo qaado ood usoo saarto, nisfu lcushri, meesha tobnaad haafkeed baa la bixini. Ha, wa cinda Abi Daawuudna waxaa kusii jiray: ow kaana baclan, ama geedaha xididada ku gaadhaya haddii wuxuu yahay, alcushru, meesha tobnaad ayay riwaayo kale ahayd. Qaymka laguu sheegay almadar, waa roobkii da-ay weeyaan, de fadka kasoo da-ay. Saaniyana maa yustakhraj, waxaa lasoo saara wey, biwaasidatihi lmaa, waxa lagu soo saaro ama lagu soo qaato, biwaasidatihi, isaga lagu soo qaato, almaa, biyaha, min albi'ri, ceelka lagaga soo darsado, wa naxwihi, wixii lamid a. Mataa tajibu zakaatu thimaari wazarci? Goormay waajibaysaa? Goormaa zakadan la bixini? Ilan hore waxaan usoo aragnay sanad ha soo wareego baan yaan odhan jiray kuwii hore.
Tan haddaba goormaa la bixinay? Laa yahbutu, sugnaan maayo oo dhici mayso, wujuubu zakaati, saka inay waajib noqoto, fi zuruuci, zarciga, allatii taasoo tajibu fiiha azakaatu, sakadu ay ku waajibayso, ilaa bacda an yancaqida alxabu, ilaa bacda mooyaan kadib, an yancaqida inta uu adkaado, alxabu, yancaqida yani au caddaado de wixii xubuubkii ama gareynkii la arki kara inuu hadeeta yahay waxay waktigii hadeeta cuntada u diyaar noqonayay oo adkaado oo aan la filaynin inuu hadeeta xumaado, dee aafo kale ama dee wax kale oo ayax iyo hawlo kale iyo dee wax kale u yimaada mooyaane, laakiin hadeeta roob la-aan iyo biyo la-aan iyo inuuna hadeeta wax u noqonaynin kolka ay gaadho sheekadiisu, wayashtada u adkaado. Walaa yushtaradu, looma shardiya, ishtidaadu ljamiic, inay dee dhammaan beerta oo dhani wada adkaatee, bal ishtidaadu bacdihi, inay barhkii hadeeto khalaas waqti la cuni karaa uu soo gaadho, ka ishtidaadi kullihi, inay badh adkaadaan waxay lamid tahay un inay inta kalena daba socoto un hadeeto oo dariiqii ay hayso. Walaa tahbutu fi thimaar, mudhahana, mudhaha waxaan ka wadnaa un labadii nooc ee timirta iyo zabiibka, allatii tajibu fiiha, kuwa ay sakadu ku waajibayso, arrintoodu sax noqon mayso ilaa bacda an yabduwa salaaxuhaa, ilaa inta ay hadeeto noqonayso meel ay cunto in la cuni karo ay soo gaadhayso. Yabduwa salaaxuhaa waxaa laga wadaa ee yadhara nudjuha, bislaashaheedu oo caddaanayo, bixmiraarin ay casaanayso, noocyada casaanka lagu yaqaano, oo isfiraarin ama cawlaan, ow talawunin ama midabkii ay leedahay, midab ay leedaho, ha dee midabka ay loo yaqaano markay waxay bislaatay ee cunid ay gaadho, midabkaa markay noqoto hadeeto waa ku bilow sheekadu, sekadana ka bixi wey. Xasaba eesh? Xasaba almachuudi fi kulli thamar, sida mid walba nooca loo yaqaano midabkeeda marka ay cunid gaadho. Wayuctabaru, waxaa laga soo qaaday duhuuru salaax, wanaag inay waktigii ay diyaarka noqonaysay la gaadhay. Duhuuru salaaxa lagu sheegayo waxaa laga soo qaaday fi lbacdi, barhkood timirtii, geedihii timirta inay hadday bislaato, inta kalena ay hadeeto dee ay weli ay wakti la cuni kara aynay ahayn, laakiin dee ay wax kale oo dhibaato kale oo imata maahina ay isdaba joogto un sheekadu oy kala hor bislaatay un, waxaa la odhanaya hadeet khalaas waa diyaar bahashani, sadaqada in laga bixiyana diyaar bay u tahay baa la odhanaya fi lbacdi, ka duhuurihi fi lkulli, waxay lamid tahay un duhuuru salaax inay waktigii ay diyaar noqonaysay ay gaadhadaasi, waxaa laga wadaa inuu barhkeed gaadho ugu yaraan. Markuu barhkaasi gaadho, barhka kalena waa lagu daba daraya un, khalaas ku qorun weeyaan. Wa inamaa ushturida, waxaa loo shardiyey buduwa salaaxi fi thimaar, mudhahan inuu wakti au diyaar noqdo oo la cuni kara gaadhadaas waxaa loogu shardiyey, walishtidaad fi lxabbi, xubuubkana gareynkana inuu yani waxani adkaado oo wakti u adkaaday oo la cuni kara uu gaadho. Waxaa labadaas sidaa loogu kala duway liannaha iyadu qabla hadihi alxaala, xaaladan horteed, xaaladaas oo waxaani timirta oo kalena ay wakti la cuni kara aanay gaadhin, waxaan kale ee xubuubkuna ee sida qamadiga iyo waxaas iyo arabikida iyo waxaas ayna gaadhin wakti ay adkaato oo la cuni kara ayna gaadhin, qabla hadihi alxaala, xaaladaa horteed, laa tuctabaru aqwaatan, dee weli quud maaha, wax la quudan kara maaha oo la cuni karo. Walaa tasluxu lilidikhaar, idikhaarna kaydsashana ma noqon karto. Waa labada shardi ee muhiimka ah ee waxyaabahan beeraha kasoo baxa lagaga bixinayo, gaar ahaan madhabka Shaaficiga, ilan waa kaanu kala sheegnay madaahibta, ma ogtahay? Gaar ahaan madhabka Shaaficiga wuxuu waa inuu yahay wax cunto ahaan loogu talagalay oo waqtiga caadigaa la cuno, ma garanaysaa, oo in la cuno loogu talagalay, kaydsami karana oo dee waxa weeyaan sidaasay dee ay uga saareen fruitska iyo vegetables-ka, ay yidhahdeen wax kaydsami kara ma aha, ma ogtahay, oo la dhigan karo oo cunto ahaan meel loogu kaydsan karo ma aha. Ha waaya dadka qaarada bohole iyo adduunbaba u qotaan oo dhulka hoostiisaaba lagu ridaayo, kolba intaad u baahan tahay unbaa lagala soo baxaa. Qolooyinka beeraleyda hawlahaas dee hawla aad u malayn maayo ay rag badan halkan joogay ay dhegahoodu ay roortay u malayn maayo, amase arag iska daayay waxa weeye. Ha waa tahay.
Wa idaa habata, markuu sugnaado, alwujuubu waajibku, bilishtidaadi, ishtidaadkaasoo inay xabadiisii adkaatay waxan, wa duhuuri salaax, kan kalena noocan kale ee timirta iyo wixii la halmaalana ay wakti cunto ahaan ama la cuni karo ay gaadho, ma arkaysa, waduhuuri salaax, falaa yajibu aladaau wa ikhraaju lmiqdaari almunaasib fi dalika alwaqti, wainama tukhraju athimaaru cindama yusbixu alcinabu zabiiban warudabu tamran. Ma arki? Waida habata alwujuubu bilishtidaadi wa duhuuri salaax falaa yajibu aladaau, ma waajibaysa in laga bixiyo markaa sakadii, wa ikhraaju lmiqdaari almunaasib, iyo qadarkii la bixin lahaa, fi dalika alwaqti, waqtiga. Wa inamaa in kale maana tukhraju, waa la bixina, athimaaru mudhaha, cindamaa yusbixu alcinabu, cinabku markuu noqdo, zabiiban, zabiib markuu noqdaa la bixina dheh. Warudabu, rudabtuna bahashani minaseefta iyo waxaasina markay noqoto maxay? Tamran, timir markay noqoto. Rudabto waa marka weli ay yara gacayrta tahay, aynan weli ay casaankii noqonin ama aynan nooca dee timir ahaan loo yaqaano aynan weli gaadhin wey. Dalla calaa dalika, arrintaa waxaa ku tusaya xadiisu Cataab ibnu Usaydin radia allahu canhu, amara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay uu amray, an yukhrasa, in la qiimeeyo ama la gimido ama la xadido, ma garanaysaa maxay, alcinabu, cinabka, kamaa yukhrasu naklu, sida timirtaba loo qiimeynayo ama loo xisaabinayo, oo wa tu'khadu, laga qaado, zakaatuhu, zakadiisa, zabiiban, zabiib lagu qaada dheh, kamaa tu'khadu sadaqatu nakhli, sida sadaqada nakhligaba in lagu bixiyo ay tahay sakada timirtaba, tamran, timir in lagu bixiyo ay tahay, timir in lagu bixiya in siday u tahay, ma garan ha. Marka markuu cinabkii da grapeska yahay, dee shaqa iskuma le. Markuu zabiib noqdo, wax intaa leeg baa laga yaabaa galaan keliya hati hodhow toolaya zabiib ahaan inuu noqdo, ma garanaysaa? Oo dee cinabkii ilan waa kan weli waa muxuu ahay, waa fruits ahaan oo kale iyuu yahay, laakiin zabiib ahaantii isaga waa la kaydsan karaa, uu ku ooli karaa, ma ogtahay? Cunto ahaana dee uu inawey uu tarayaa oo uu yahay inuu inkasta uuna dee cuntadii grainka oo kale auna gaarin, laakiin waa labada uu sheegay dee nabigu in laga bixiyo ee xadiisku uu caddeeyey weeyaan iyagu. Marka kuwana cuntaba maaho, dee lama karsado, cunto maaha ma odhan kartid, ma garanaysa? Timirtuna dee waaba wax idiloo cunto ahaan gasho oo lagu noolaan karo, oo bila idil baana nabiga caleyhi salaatu wasalaam gurigiisa ila la aswadayn mahayna wax kale laga cuni jirinoo biyaha iyo timirtaas mahayna wax kale aanu jirinba baa layidhi. Marka waxaa laga wadaa in yani ay cunto ahaan xataa gali karaan, laakiin dee cunto iyo waxaan laguba doodi karin. Nabigii baaba emphasize garay oo sheegay inay tahay, oo axaadiistii baa sheegtay in labadaa nooc laga bixiyo sako. Marka sheeko kaloo loo doodoonaya dee dabcan maba jirto. Wa zakaatu zarci cinda alxusuul, zakada zarciga cinda alxusuuli calayha, waxyaabahan kale ee la cunaya cuntooyinka ah, sakada waqtiga laga bixinaya waa goorma? Cinda alxusuuli calayha, marka dee lasoo goosto weeyaan, bacda tasfiyatiha, intii laga saafeeyey kadib ama laga sifeeyey, min alqishri, muxuu ahaa, qolofta iyo waxyaabahaas iyo gayrihi, wixii la halmaala, sida dee ciid hadday lahayd iyo wax kale hadday lahayd iyo wixii adigu aan iyada kamid ahay inay soo raaco oo dhan marka laga saafeeya dheh. Waayahay, qowlka Ilahina waa kayidhi: wa aatuu, bixiy, xaqahu ama siiya, xaqahu, xaqii lagu lahaa, yowma xasaadihi, maalinkaad goosatiin, maalinkaad goosatiin bixiya baa layidhi. Waayahay, baycu thimaari wazuruuci bacda wujuubi zakaati fiiha. Ka waran haddii baycu thimaari, murihii ama timirtii iyo wixii lamidka ahaa la iibiyo, wazuruuci ama zarcigii, bacda wujuubi zakaati fiiha, zakadii intay ku waajibtay kadib haddaad iibiso ood wixiiba iibisa, ka waran? Idaa baaca, markuu iibiyo, azuruuca, zarciga, aw ithimaara, ama timirtii wixii lamida, bacdamaa wajabat izakaatu fiiha, intay zakadu ku waajibtay kadib, lam yasixa albaycu, baycii sax noqon maayo, iibkaay sax noqon maayo, fi lmiqdaari aladii, qadarkii, alladii kii yajibu ikhraajuhu minha, intii in laga bixiyo ahi. 10 jawaan oo kale ahayd oo 10kiiba u wada iibiyey, sagaal unbaa kuu saxehe, jawaanka kale waa xaqii masaakiinta oo lacagtaas adigu malihda, waa xaaraan wey, ma garan? Marka waa in au bixiyo dhe, yajibu ikhraajuhu minha.
Ilaa idaa khuris, ilaa in la jilmado ama la qiimeeyo mooyaane. Khurisa aljamiicu, gebi ahaanba la qadaro, ay qudira, la qadaro ama la jaangooyo oo maa yakuunu min athimaari zabiiban aw tamran, wixii cinab ahaan markuu yahay inta zabiib noqon doonta, kasoo bixi doonta cinabka intaa leeg, dad dee khibro u leh, aw tamran, ama markayna weli timir ahaan gaadhin inta muxuu ahaaye kaa meeshaa kasoo bixi doonta. Wa qudira maa yakuunu min azuruuc, zarcigana la qadaro, xabban saafiyan, inta xabuub saafiya noqon doonta. Lianna alkharsa, kharsigu, tadmiinun, waxa uu yahay oo tadmiin u yahay ama u yahay damaanad u yahay, damaanad wuxuu yahay, yani damaana unbaa dee dabcan la idhahdaaye, waxa weeyaan waxa uu u yahay qofkii xoolaha lahaa iyo qofkii maskiinka la siinayay labadaba uu ilaalinayaa dhe, ilaaluu u yahay. Lilmaaliki qadra maa yastaxiqu calayhi min azakaat, lianna alkharsa tadmiinun lilmaalik, qofkani xoolaha iska leh ayuu u yahay ilaalo, qadra maa yastaxiqu calayhi min azakaat, inta lagu leeyahay zako ayuu de markaa looga sheegi dhe, oo dadka cilmiga u lehi oo intaas haruurka caynkaasa ama arabikida sidaasa waxaa kasoo saafi garoobi doonta masalan intaasoo jawaan bay leeyihiin. Marka dee haddii uu isaga oo sidaa ku iibiyo wixii way kasoo saafiyoobi la yidhi, intii zake ku waajibi lahayd waa inuu markaa bixiyo weeyaan. Waa tahay. Wa mithlu lbayci, beyc waxaa lamida, kullu tasarufin, tasaruf kasta, biaklin ow hibatin ow itlaafin, wax kasta uu ku sameeyo, biaklin inuu cunto aw cuno, ow hibatin ama hibo aw dad u hibeeyo, ow itlaafin ama si kaleba u baabi'iyo, inta oo dhan. Fa idaa tasarafa bishayin, markuu ku tasarufo wax uun oo min daalika kuwa arrimahaas ka mida, gharima miqdaara azakaati, sake intii lagu lahaa uu soo magdhabidhe, fiimaa tasarafa fiihi, intii au ku tasarufay, intii au ku tasarufay. Wain kaana caaliman, haddii uu yahay qof oqoon u leh bitaxriimi, arrintaas inay xaaraan tahay oo sekada intuuna ka bixin horteed inuu waxba taabta inay xaaraan tahay hadduu og yahay oo haddana sameeyo, athima, uu ku dambaabi qofkaas. Marka xoolahani isagoon waxba ka taabanin hala soo diyaariyo. Marka lasoo diyaariyo intii sake lagaga lahaa ha ka bixi, leanno hadduu iska sii cuno, iska sii wado, iska sii wato, iska sii wato, hodhow toole markuu bahashani au soo waxeeyo un baan ka bixin au idhaahdo, dee wax badan oo isaga ku tegey ayaa laga yaabaa inay tahay cunto, sakadii inay wax u dhinto, masaakiinta intii la siin lahaa ay wax ka dhinto. Marka ay arrintu ay diyaar noqoto, hadduu hodhow xasiid ahaan kusii cunayo iyo hadduu siyaabo kale usii cunayo iyo isagay jirtaa, laakiin waa in la idhaahdo war hawshaadaas dad yaqaanaay intaa wax cayntaasa kasoo bixi doonta, intaasa kasoo bixi, iska sii cuna markaa haddeeto intuu doona ha sii iibiyo, laakiin ugu dambeynta maalinka uu arrintaa goosanayo waa inuu intii la sheegay inay kasoo bixi doonto, ma garanaysaa, dadka khibrada u leh ay sheegeen inuu wixii lagu lahaan lahaa uu iska bixiyo. Waaya, hadduu marka cilmi uleeyahay baan idhi in iska sii cunista iyo iibinta iyo howlahaasoo dhan sekada horteed in la sameeyo inay xaaraan tahay hadduu og yahay aw sameeyeyna uu ku dambaabi baan idhi. Haddii kaluuna cilmi ulahayna waxba ku dambaabi maayo, ee maalinka loo sheega unbay sheekadiisu uga bilaabmi dhan ninkaas. Wa calayhi, arrintu haddaba, falmustaxabu, sida sunnihii ee la jeclaaday, lilxaakimi, qofka mas-uulka ah, an yabcatha, waa inuu diro, man yakhrusu athimaara, qof soo gimida ama soo qiimeeya ee muxuu ahaa timirta iyo cinabka iyo waxaas iyo wazuruuca, waxaan kale la beeranayo, xiina tajibu fiiha azakaat, markay zakadu ku waajibto, lixadiisi Cataabin radia allahu canhu alladii mara dikruhu, xadiiskii baa u daliila horay ee takhriiska sheegaya ama qiimeynta. Wa idaa lam yafcal, hadduu samayn waayo, alxaakimu, xaakimku, dalika arrinkaa, taxaakama almaaliku, qofka xoolahan iska lihi wuxuu soo kaxayni oo xaakim ka dhigani, ilaa cadlayni, laba qof oo caadila, laba qof oo caadila oo daacada, khabiirayni, oo khibrana uleh cilmina uleh, laba wiil oo daacad iska ahoo halkaa wanaag lagu yaqaano, laakiin aan hawlahan waxba ka oqoonin yaan soo kaxayni ma jirto. Marka cilmiga muhiimadiisu waa taasoo laba nin oo cadaalad lagu yaqaano, Khibrana u leh dee arrimaha beeraha iyo wixii kasoo bixi kara iyo howlahaas cilmi u leh ayuu soo kaxaynoo yakhrusaani lahu u qiimeeya maa yataxasalu cindahu, waxa uga soo bixi doona beertan iminka muuqaalkeeda uu sidaa yahay, wa miqdaar maa yajibu caleyhi, wixii ku waajibi, waxa ku waajibaya. Wa bacda dalika, intaa kadib, yajuusu lahu tasarufu, haddeeta waa u bannaan inuu wax ka cuno, inuu dad in siiyo, inuu muxuu ahaa ha fii maa cindahu, waxa uu haysto inuu haddeeta ku tasarufayo, waa wax au heli kara dhe. Waayahay, ikhraaju alqiimati badala alcayn, haddaad xoolihii qiima haddaad ku bixisa sakadii ka waran, halkaad ka bixin lahayd jawaan haruura ka bixin lahayd intuu yahay haddaad lacag ku bixiso, waa arrintan iyaduna aan halkan ku sheegi doono. Calimnaa, waxaan soo ogaanay, ana alwaajiba, waajibku, fii zakaati almawaashi, xoolaha sakadooda, acyaanun, waa inay tahay acyaan, xoolo oo nasa uu sheegay ama uu tilmaamay calayha iyada ashaaricu, diintu ay tilmaantay, fii kulli cadadin, cadad kasta oo mamluukin oo qofka ay haysto oo minhaa ka mid a, cadad kastaba in wax intaa la eg laga bixinayo, neef intaa la eg oo intaa jiro oo sidaas laga bixinayo ayay noo sheegtay sharcigu uu noo sheegay. Wazakaatu, sakadu, xaqun, waa xaq lilaahi tacaala, Ilaahay au waajib kaga dhigay qofka xoolaha leh, yusrafu, oo la siinayo, limustaxiqiihi, dadkii xaqa u lahaa. Wadaalamaa, markasta haddaba oo ana shaaricu callaqa uu ku xidho haada alxaqa, xaqa, bimaa nasa calayhi, wixii au sharcigu nusuustiisu ay sheegtay ha au ku xidho oo yacni wax cad au sheego, falaa yajuusu, ma banaana haddaba, naqluhu, in loo guuro, ilaa gayrihi, keyrkii. Masalan xoolahaasoo kale waa kaas xoolaha la sheegay, neef caynkaaga laga bixini kolkuu intaaga xoolaha leeyahay, inaad tidhaahdo maya maya, waan soo yara iibinaya, may, ma dhacaysa ha. Waaya, waa inaad wixii sidiisii u bixisaa. Waa tahay. Falaa yajuusu naqluhu ilaa gayrihi. Wa calayhi haddaba falwaajibu, waxaa waajibkii, ikhraaju zakaati almawaashi, xoolaha in la bixiyo weeyi. Mawaashidu waa xoolihiiye, nicmooleydiye, min acyaaniha in laga bixiyo mid walba noocii la sheegay, kamaa buyina, sidii loo soo kala dhigdhigay ama loo cadeeyey, fiimaa sabaqa maca adilatihi, sidii inoo soo hormartay ee daliiladiisana aan soo aragnay. Walaa yajuusu, ma banaano, ikhraaju lqiimati, inaa qiimaheeda la bixiyo oo sabeen baa igu waajibtay soo maaha, $50 bay tahay masalan, $50 baan bixinaya, maya, taa iyada intaa bixi baa lagu leeyahay, sidaa u bixi. Waaya ha, bedel alacyaan, acyaantan xoolaha bedelkoodii baan bixinaya ma odhan karti. Wakadalika alamru, sidaasoo kale ayuunbay arrintu tahay dheh, binisbati lizakaati zuruuc, sakada zarcigana iyo wathimaari, mudhaha, lianna shaarica, shaaricu, callaqa, uu ku xidhay, alxaqa, xaqa, fii maa yukhraju minha, waxa laga bixinayo, xiina qaala, markuu yidhi, fii maa saqat isamaau, samadu waxay waraabisay hee, fa fiihi alcushru, meesha tobnaad ayaa laga bixin dheh. Waaya, waa tahay. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebay, min hada, arrimaha waxaa laga soo reebay, bacd alxaalaat, xaalado gaara ayaa laga soo reebay, lidaruurati, necessary dartii ama waxyaabo oo daruuri ay noqotay darteed, waxyaabo qasab ka dhigay darteed ayaa arrimaha qaar looga soo reebay dheh. Kamaa idaa wajabat calayhi, haddii ay ku waajibto oo kale dushiisa, shaatun, lax, fii khamsin min alibili, shantii geel ahayd neef adhiya in laga bixiya ahayd soo maaha, wa baxatha canhaa, uu doodoonay, falam yajidhaa, ma helin, neef adhiya ma hayaba. Wa kaana alfuqaraau, masaakiintiina waxaa yatadararuuna, kuwa ay hayso bahashu, ay hayso, ay laba rogayso gaajadu, bitakhiiri, haddii lagala raago sekadaa la siinaayo, xata alwujuud, ilaa laga helayo, xataa ilaa alwujuud, ilaa laga helayo. Xataadan bimacnaa ilaa weeyaan luqada carabiga ama naxwaha markaad aad aragtaan iminka waa bimacnaa ilaa weeyaan, xata alwujuudi, ilaa laga helayo, ma garanaysaa. Wa mithluhu, waxaa lamida, low imtanaca almaaliku, qofkii xoolaha lahaa hadduu diido, min adaa'i alwaajibi, waajibkii inuu bixiyo, oo wa akhfaa, au qariyo, alamwaala, xoolihii, alwaajibi fiiha, ee waajibka ku ahaa haddii au qariyo dheh, fa wajada lahu alxaakimu, xaakimkii marka uu arko, amwaalan, xoolo, ukhraa oo kale, fa innahu, isagu xaakimku, ya'khudu, wuu ka qaadi, mimaa wujida, waxaan la helay ayaa laga qaadi. Masalan wuxuu xoolihii Lagu waajibiyey, masalan waa geelii aan sheegnay oo shantii geel ahayd ama 10kii geel ahayd ayaa adhigii ku waajibaya. Adhiba ma hayo buuri, adhi inuu leeyahay la ogaaday markii dambe. Dee wixii waajibka ahaabaa laga qaadi marka, ee adhiga ahaabaa laga qaadi. Lacag baan ku bixinayaadan laga dhegaysan maayo markaas, laga dhegaysan maayo. Marka wixii ay qasab noqoto maahine, wixii kale waa inaa sidii loo tilmaamay ee sharcigu sheegay lagu bixiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.